Tabaaraka Allah. Taasaan kale teeda kale, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Askartii la dhameeyey, askartii la dhameeyey, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intay dhimatay Allah u naxariisto oo yacni janfirdows Allah uga raali noqdo, shahiidnimana Allah uga raali noqdo. Inta dhaawacan oo meeshaas ku dhaawacantayne Allah u booga dhayo, wax u birmado oo yani dadkaas dhaawacan u birmado, haddaba dhaawac jirane Allah uu siiyo. Ilaahay waxba kuma cusla.
Kuwana noloshaa lagu kaxaystay, kuwana noloshaa lagu watay.
Binaadana wax ku culus yihiin. Kuwii nolosha lagu kaxeystayna Ilaahay awooddiisu badan tahaye Allah ka soo furto. Waxba kumaaha Ilaahay, waxbo annaga wax nala culus yihiin, laakiin Ilaahay aan u tuugaynaa weyno waaxidka ah, addoommo Ilaahay aan nahay. Waxaa laga yaabaa tuugmadaas aan tuugnay aamiinta laysla qabto in Ilaahay qof una aqbalo. Ruba rajulin ashcasa akbar low aqsama cinda Allahi la abarahu, nabigaa yidhi sal alay wasalam, nin booraysan oy dadku liidaan oy dhiba yani si xun u arkaan oy liidaan, ashcasa low aqsama cinda Allahi la abarahu. Ilaahay haddou yiraa maanta wallaahi aan ku dhaarto bilaa roob baa imaanayo, Ilaahay roobkaas oo keena u baarinima falayo. Kuwaas yani mid kamida Allah ninkaas la sheegayo Allah naga mid noqsiiyo oo marka ducadiis Ilaahay tuugo noo aqbal aqbala, Ilaah naga mid noqday inkastoo yaraadeen dadku. Marka dada waxaa la duceeyaan leeyahay, Ilaahay ha loo baryo askartaas la dhameeyey, askartaas carabta duurka gashiina Ilaahay dadku bixiyo. Ninkaasoo kale ka mid noqon karo dadka hala duceeyo oo Ilaahay hala baryo. Oo wixii nagu soo duulay oo waxaan waa nala daba taagan yahay, wixii nala daba taagan wax badan aan sheegnay oon Ilaahay ka tuugnay waa tuugaynaa. Oo Ilaahay asaan iyo adcuuni astajib lakum. Ducadu waa saddex, habaarku waa saddex, ducadu waa saddex oo mid soo garguurato, mid isla markii lagu siiyo, mid labadaba aan ahaynoo qiyaamo Ilaahay kugu siiyo. Saddexdaasay u baxdaa. Marka waxa waaye waa tuugaynaa Ilaahay waana ajiiboyaa le, sababtoo eh madaxweynihii madaxdiisii sida Ilaahay aan u baryeynay boqorka ahay waana sii baryeynay, fadeexa Ilaahay ma joojiye. Heer waxay taagan tahay Trump uu dhaho madaxweynimana uu ku sheegi waa uu yidhaahdo oo waxaan Soomaaliya hoggaankiisa waaba tuug. Subxaan Allah, nin gaale maanta Ilaahay ka furtaan sujuudaynin, adoo islaamnimo sheegaysanaysidoo waa tuug. Laa xawla walaa quwwata illa billah. Fadeexadaas ka war waa kaasaa ra'iisul wasaarihi aad noo sheegtay hadalkaaga waa ku aadan hadalkaaga subxaan Allah bixamdi subxaan Allah aadan warkiis rumiya haddii leeyahay gacanan kutaab u gelinaya yani haan leeyahay waa ku dhaaranaya, sababtoo eh allahuma salli caleyh wax kastoo aad idaacaddan ka sheegtay Ilaahkay maasha Allah tabaaraka Allah sidii aad u sheegtay u fuliyaa. Haddana waxaan ku qanacsannahay ninkii dhaartay ninkii amiin waayaa ka daran. Kullama aad wax noo sheegaysid Ilaah baad xusaysaa, Ilaahaad ku bilaabanaysaa, Ilaahayna waafajiyaad leed. Nin yidhi marka kelmaddaa inaan sheegay Ilaahay ay waafajiyey, Ilaahay isoo makaniyey. Subxaan Allah, wixii lagu aamini waayo waa yarta ilaa nin Ilaahay ka furtaya aamini waayna. Marka taasna waa taas iyadana maasha Allah tabaaraka Allah. Idaacaddu waa barakaysantahay, dadka ka hadlaya waa wada barakaysan yihiin, dad wanaagsana Ilaahay ku wada kulmiyey. Markee meel walba laga dhigay jaaliyad oon tag tago hadeertaan nooc walba dad oo fadhiyo. Macalinka muxuu sheegay maanta? Macalinka muxuu sheegay? Muxuu sheegay? Ala leeyahay waa ku farxaa markii aan maqla dhigtaan marmaraan shitaa xataa macalinka marmaraan laafka inuu jaaliyadda jooga habeenkii meeshaas iskaga dhafra ay dhahaan laafka makaad loo saaxa oo marka sidaas waay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Runtu sideeda ma daba goodo, been unbaa daba goodo. Wixii been lagu dhiso iyagaa dhammaado. Madaxweynuhu soo been la u sheegay, been la u sheegay, been la u sheegay, beenlow meel cid loo ku dhintaa. Waa kana maanta Ilaahay Trump waa kan dhahay waa tuug. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Fadeexa waa u dhiman. Muslin iyo gaalna Trump waa aqbalayaan maanta. Markee waxa waaye waxaa lagu wada aqbalayaa waa awoodda ugu weyneed adduunka oo maanta taagan yahay. Muslimiinta ka daba dhuqdhuqlaynaya, gaalada iska badaaba meel baasoo ku reeb. Swedenka haddaan joogno waa la wada jarayna, madaxdeedii aad jaraynaysaa. Hataa Trump muxuu soo wadaa? Muxuu idinku samayn doonaa? Ah, waa baadaya, meel walbuu baadaya, muslin iyo gaal waa qarqaraya. Marka sidaas waaye, meeshaasaa Ilaahay dhigay. Eeda la leeyahay hebla waa habaar, heblaaya habaartay, qoladaasaa habaartay, maaha qolo ma habaarin. Madaxweynaha waxaa habaaray Soomaali oo dhan. Idaacaddana habeen walba ka dhacoona Ilaahayow wixii ummaddan Soomaaliyeed hor taagan oo madaxweynuhu u horeeyo oo rafaadinaya dadka oo wasaaruhu ku jiro oo kii ra'iisul baarlamaanka ku jiro, Ilaah day soo toosaan soo Ilaah day soo toosin naga qabo. Yani idaacaddan lafteed yaa laga baryootamaya, Ilaahay laga tuugo, laga habaarooya. Maaha hal qolole in loo saarayo, maaha ina meel laga Soomaaliya oo dhana madaxweynahan. Ah, goormayn aragnay madaxweyne oy Soomaali saan u habaarto?
Goormay aragnay madaxweyne ummadda Soomaaliyeed xaafadaha qaarkood in laga soo bannaan baxo, intaasoo qabaa'ilaa soo bannaan baxday ay habaartamaan? Goormeen aragnay? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Goormee la arkay? Ha, xorriyadda ilaa hadda goormeen aragnay? Ilaa kana ujeednaa. Sababtoo eh waxaan maqli jirin: "Allahuma laa tufadixnaa fii daahirihaa walaa tucadibnaa fii baatiniha." Ilaahow korkeedana hanugu ceebaynin, dhulkan korkiisa hanugu ceebaynin, gudihiisana hanugu cadaabin. Waa duco weyn: "Allahuma laa tufadixnaa fii daahiriha walaa tucadibnaa fii baatiniha." War haddaad arladan korkeeda aad ku ceebowdid oo aabbana aad taad gabdhaha yaa gabdhahaaga soo doonanaya? Haddii la Maxamuud waxa waaye khamri cab waaye, tuug waaye, sida yaa gabar aan dhal iga soo doonana? Subxaan Allah, ilaa tuuga iga soo doonana oo rafaadinaya. Yaa wiilkayga haddaan gabar oga doonto, Aadan haddaan gabadhiisa doonto, wiilkayga oga doonto oo u yaqaanan khamri cab ahay, tuug ahay, saqajaan anahay, goorma isoo siina? Raalli awle gabar kuma hayo. Ka fadeexad waa taasa, adduunyada dhan mar waa kugu soo ciriirsanaysaa. Marka laa tufadixna fi daahiriha, ilaah hanugu ceebaynin. Yani fadeexay dhex taagan yihiin madaxdan hadda dowladdan haysata, fadeexa Ilaahay jooji. Waa kaas ra'iisul wasaaraha wixii aad ka sheegaysa aan maqalnay jiri aniga tabaday bannaan, waxaa dabadiis bannaan. Hore maxay wax ugu sheegi waaye? Hore maxay ugu markuu arkay albaab walba inuu soo xiray, yaa la beeg albaab kale uusan jirin uu leeyahay dabaday bannaan. Waawgiisa hore maxuu dabaday bannaan u dhihi waaye? Ha, mara hadda aad murti gabagabaysay uu leeyahay allahuma labeeg, aniga maya, aniga maya, no, lagama yeelin. Soomaalina kaama yeelin, raalli ahaw, raalli ahaw, kaama yeelin. Marka taasan taasaan ka leeyahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Qubada aan rabo wax yar inaan ka dhahay iyadani. Qubadan daawo waayo. Anigu dhowr maraan soo qaaday, Soomaaliya ka soo qaaday oo aan Yurub keenay, dalkii Swedenna ku gaday, dalka Denmarkina ku gaday. Dad badan oo aan ka gaday ayaa, allahuma salli calaa Maxamed, masaakiintaas way ku noolahay, xataa dibaddaa loo soo qaaday oo loo sii iibgeynay. Nin walbaba karaankiisa uu soo qaaday, ani waa keeni jiray. Ilaa hadda hataa gurigay waa taala, mar dhexdaas maraan keenay. Marka allahuma salli calaa Maxamed, dad badan oo aan siiyey cudurro badan yani oo ahaayey inuu daayey ay ii sheegeen. Nin wuxuu ii sheegay, allahuma salli, dadkan qaadka cune eh, wuxuu ii sheegay markii qubadaas uu iga gatay oo isticmaalay, wuxuu yiray: "Waxaan dareemay," oo yiri, "hunguri ma cuni jirin, hungurigaan cunay. Sababta aan ku cunay waxa waaye," oo yiri, "calooshaydiyaa dhaqaaqday," oo yiri, "waxaan dhigay," oo yiri, "saalaan dhigay," oo yiri, "sidii tii geelka leedheg, yani qaruuraxa si geelgeel saalada geela leedheg oo madow. Anaa naxay," oo yiri, "anaa naxay," oo yiri, "aan dhigay," oo yiri, "saaladaan isdhahay," oo yiri, "ilaa muddo meeqay kugu jirta, calooshaada ku jirta oo cisha madow naqatay saaladii saas barbarbaba calooshii, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, saas u nadiifsantay," oo yiri. "Markaasaan bilaabay," oo yiri, "waa kana quruxdaana helay," oo yiri, "inaan hunguriga cuno, inaa maasha Allah hunguriga baa cuni waayo," yiri, "musqul ma haysto," yiri, "waa soola waxaan haysto bilayaal, waxaa laga yaabaa inaan halkoo mar bishii laba mar saddex maan galo," yiri, "neefle ay iga baxdo calooshana." Nebigu waa kiinoo yiri sala Allahu alayhi wasalam: cudur oo dhan calooshuu ka socdaa. Calooshaadu hadday nadiif tahay, cudur waa alxamdulilah shukr bilcaalamiin soo kugu daaro waa adag tahay. Cudur caloolu ka bilowdaa. Caloosha horta daawo meeshaas ninkaas saasaan ka helay. Nin kale wuxuu ii sheegay, allahuma salli calaa Maxamed, asagane oo qubadaas iga gatay, dhabarka xanuuni jiray, soo isticmaalay, xanuunkii dhabarka inuu daayey. Dadkii aa isku sheeg sheegay, waa in teleefonkaygii lasoo waxaa timid. Allahuma salli calaa Maxamed, dhowr xanuun ayaa dad badan ku sii daayey. Waa kaasa iyada horta meeshaasay taagneed. Masaakiintaas laaf alla dhuun qabtay, kolley Ilaahay ma dhuun qabanin. Inta dhuun qabatay Ilaah uga ishtakoonay, Allaha ka dhacsado. Inta dhuun qabatay dadkaas Allaha ka dhacsado oo Ilaahay xurriyaddooda Allah u soo celiyo. Ilaahay boqor waaye, xurriyadoodii Allah u soo celiyo. Anigu kawaankaas waan tegey. Dadka Xamar markaan tago, fiilada qaataan ahay, jamalada wax ka gaadgaado. Intaan Yurub intaan bishaas aan joogo, dhowr maraan tagaa, malahan soo qabsadaa ilbe. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa aqaanaa reer maayadaas, waa aqaanaa suuqa, waa aqaanaa. Marka suuqaas waa tegi jiray, dadaabo miis suuq quba lay gadi jiray bas. Dadna malaay gadaan, dadna malaay quba, dadna quba lay gadaanbo. Masaakiintii qubada lay gadaysa maxay gadaayaan marka? Malaayga kale nidaamkii loo gaday iyo ma yaqaanaan. Iyagoo suuqii jooga, nin walba xirfada Ilaahay sii qubadaanu garanayay. Marka sida loo gado subageeda, sida hilibkeeda loo gado, sida yacni mid kasta wasankeeda qiimaha uu garanaya. Nina malaaygaas uu yaqaanaa, nina labadu isku yaqaan. Bal marka kii qubada la garanaya xirfadeedii, malaayigii xataa xirfadiisa xoogaa si ay ka ahayd hadda iyo koo waay mar beri Marka dadka u soo jeestay ummadda masaakiinta inay mar walba dhuun qabtaan, dhuuntooda Allah qabtaan leh. Ilaahay waxaan ka baryaa boqorka ahay, boqortinimadiisa aan ku baryayaa. Soomaali weyn waa ii aamiin, waa oga aamiinaysanayaane. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oon ka baryaa ina Ilaahay ummadaas, ummadda 24-ka muujinayso, dhuun qabanayso, ina Ilaahay iyaga dhuunta ka qabto, ummaddana Ilaahay ka qabto. Ilaahu ummadda ka qabo kuwaas.
Aamiin.
Marka quwadaasna waa sidaas, howlahaas badanay leedahay.
Sheekh Maxamuud, ma arkaysa su-aal haddaan ku weydiiyo adoo raalle ah, ixtiraamkaaga, dhacdooyinkan hadda tusaale ahaan tii hadda Masagawaa maanta ka dhacday oo kale oo intaasoo ciidan dhibaato loo geystay, maxaa ma arkaysa macnihii warbaahinta macnihii ay u qarinaysaa dowladda? Maxaa culays loo saaraa?
Warbaahinta dowladdu waxay u qarinaysaa hadda dowladdu wax dowlad lagu sheegay aadano meeshu maba yaalaan. Hadday dowladii maanta wax lagu sheego ay meesha taagan yihiin, nin kastoo ciidanoo la dilo ama dhaawacmo, dowladda kii la dilana way ka tacsiyey lahayd, kii dhaawacanna gudaheeday ku daaysan laheed, ay ku daaweysan lahayd, haddii ay taag u weysana dibadday gey lahayd. Marka maadaama danba ayna haynin waxna sidee wax ku sheegtaa? Waa inay wax qarisaa. Marka waa inay wax qarisaa. Ninka wax ka dhinteen waa ninkii cunugaas dhalay waaye, ama qofkaas dhintay ilmihii, yani naagta uu ka dhintay ilmihiisiyaa tawaaye bes. Laakiin dowladda tan dowlad laguma sheegi karo, tan dowlad laguma sheegi karo. Waa nin ilmihiisiiyo ku hor jiran waxna haysta aan daaweynaynin waay. Waa nin ilmihiisiyo baahan waxna ilaahaysii aan gaajitiraynin waay. Inkaar ninkaas ma inkaara u yar ma dad kaloo wax taraa? Marka dowladda lagu leeyahay, madaxweyne markii lagu leeyahay, wasaare lagu leeyahay, ummadaasoo aabbuu yahay, ay waalid u yihiin, ummadaasay mas-uul ka yihiin. Marka ummaddii ku hor rafaadsan, midku hor gaajaysan yahay, midku dhaawacan yahay, midka aan kor u fiirinayna, ma dowlad maxaa kaas aabba kii aabbi aan soo sheegay aabba ma la dhihi karaa? Kuwaana madax ma la dhihi kartaa? Lama dhihi karo.
Waay.
Marka waa inay wax walba qariyaan, laakiin Ilaaha sirbida la kor taagan, Ilaahay ayaa sirbida la kor taagan oo mar walbaba kashifaayo.
Sheekh Maxamuud,
Kashifaad Allah ku dhigay ilaa ay cararaan.
Sheekh Maxamuud, masale diini ah ayaan rabnaa inaan macnihi kaa faa'iidaysano biidni Illaahi baari.
Aadanow, aniga wakti ma haysto, hool anoo ku jiro ayaan soo galay idaacadda.
Hal daqiiq Hal daqiiq keliya.
Ma geli karo, ma geli karo aadan. Mas'aladii diineenna Sheekh Qaasima igaga weyn idaacadda, isaga kusoo qabo. Allahuma salli Cabdiraxmaan, mas'aladii diiniyeed igu gey horta, taasaan kaa baryahay maanta. Maanta kadib mas'aladii diine Sheekh Qaasim Allaha barakeeyo, isagaa iiga cod kartan. Sheekh Cabdiraxmaan hortuu geey isaga, wixii kale i weydi aniga. Marka taasaan kaa leeyahay. Ummadan marka tan wax dowlad lagu tiriyay maaha. 100 qofaana tiri, 100 qofaa sheegtay, tan dowlad laguma tirin karo. Waa waalidka ilmihiisa dayacay, iyagoo ku hor baahan, iyagoo ku hor gaajaysan, iyagoo ku dhibaataysan, dhaawacay waaye oo wax siin waaye, fiirin waaye, kaas waalid laguma tilmaami karo. Dowladdaanina waa sidaas. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa weynu waaxidka ahay idaacaddan inta wado oo aadan ugu horeeyo oo yani allahuma salli calaa kamirmaankeeda waxeeda inta idaacaddan oo warlaris u oo dhan, cimrigooda Allaha dheereeyo, dembigoodana Allaha dhaafo. Ilaahay idinkiisa adduun iyo aakhirane, aakhiran jantu firdaws Allah uga raali noqdo, adduunkoodana Allah la qabto, waqtigaas ay gelinooyaan Allah ka ajirsiiyo. Inta ka hadasho dhammaantood iyagana oo maanta maasha Allah tabaara, nin walbaba ra'yigiisa dhiibaayo oo kala duwan, intaasoo qabiile oo nin walba dadaalayo.